Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Haramcad oo maanta gadood ciidan oo xoog leh ka dhigay magaalada Muqdisho, xigtana qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey gadoodkan ay dhigeen ciidanka Haramcad iyo ciidamadan oo ka cabanaya in aanay helin wax mushaar ah. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta u safray dalka Masar xilli xiisad culus ay taagan tahay. Xogo ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si la yaab leh ayaa u qaadacay doorasho Cali Guudlaawe maanta uu ku qabtay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Xogo ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin faahfaahinadii iyo wararkii ugu dambeeyey nin ka yimaada Ingiriiska oo lagu dhex dilay gudaha magaalada Muqdisho kadibna la gubay meydkiisa ayaanu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kurkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalan gorobalka ku subaana. Waa hagaaga ku bilaano wararkeena. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaranaya Haramcad ayaa lasoo warinayaa inay maanta ay xirteen qaar ka mid ah jidadka muhiimka ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta ay xirteen ka mid ah Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka cabanayaan mushaar la-aan, taasoo sababtay in ay gadood ay dhigaan, islamarkaasina ay codadkoodu ay maqasho dowladda Soomaaliya, iyagoo ku guudinayo inay tallaabo qaadi doonaan haddii uusan mushaarkooda soo gaarin. Ciidamada kale ee dowladda ayaa mushaaraadkoodu helay, laakiin ciidankan ayaanan wax mushaara helin. Markii ay xirteen jidadku waxay bilaabeen inay risaas kolba dhinac ay u ridaan, taasi oo halis gelisay nolosha shacabka ku sugnaa agagaarka goobta gadoodku ay ka dhigeen. Gadoodkan ayaa si weyn u saameeyey isu socodka gaadiidka, iyadoo la arkayay baabuur iyo mootobajaaj hakad ku yimaaday, kuwaasi oo ku xanibmay meelaha uu gadoodka ay ka dhigeen ciidankani. Haddaba jidka Ex Control Afgooye ayaa ka mid ah meelaha wadooyinka ugu muhiimsan ee adeegsadaan shacabka Muqdisho, waxaana xirnaanshihiisu uu sababay jahwareer iyo xaalad kacsanaan ah. Waxaa dhashay shaki ah ciidankanba waxa ay damacsan yihiin inay Muqdisho ka dhigaan wax u muuqda afgembi, islamarkaasina ay weeraraan xarumaha dowladda, maadaama ciidankan ay yihiin ciidan si gaar ah guutooyin isku xiran oo ciidan ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Askarta gadoodsan ayaa ka cabanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka waayeen xuquuqdii ay xaq u lahaayeen oo ugu horeeya mushaarkooda, kuwaasi oo markii horeba aanay ku filneen baahiyahooda gaarka ah ee nolosha. Haddaba dhacdadan ayaa si weyn hadaleynteeda u qabsatay warbaahinta bulshada. Cabashada askartan ayaana ah dhacdada ugu hadaleynta badan saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta safar ugu ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah wuxuu ka helay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Siisi. Kulan ayaa la filayaa inay yeeshaan, kaasi oo looga hadli doono iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga oo ay ka mid tahay howlgallada Midowga Afrika ee AUSSOM iyo doorka ciidamada Masaarida ah. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Masar uu kulankaasi uu kusoo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha howlaha soo daabulista ciidamada Masar ee Soomaaliya, iyadoo labada madaxweyne ay diiradda saari doonaan sidii loo soo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada ula qaadan doona Al-Sisi ayaa imaan doono ama imaanayaba xilli xiisada xooggan ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika, kadib markii dhowaan Itoobiya ay ku dhawaaqday dhamaystirka biyo-xidheenka Niil, kaasi oo ay diidan tahay Masar iyo sidoo kale dowladda waddanka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan wajahaya laba dar mid dooro, maadaama ay Qaahira ay ku cadaadinayso in dhankeeda ay soo marto, halka Addis Ababana ay doonayso in ay safkeeda ay ku biirto dowladda Soomaaliya. Masar ayaa doonaysa in Xasan Sheekh uu dib u soo celiyo go'aanadii saddex geesoodka ah ee lagu gaaray Eritrea, kuwaasi oo xambaarsanaa qorsho lagu goodoominayo Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa Xasan Sheekh wuxuu ku casuumay xafladda xariga looga jarayo biyo-xidheenka webiga Niil ee Itoobiya ay dhisatay, kaasi oo haddii uu Xasan Sheekh uu ka qayb galo dowladda Soomaaliya ku noqon karto inay cadow ay ka dhigatay Masar. Abiy Axmed ayaa Khamiistii sheegay in biyo-xidheenka muranka dhaliyey ee Itoobiya ay dhisanayso webiga Niil laga sameynayo in la dhammaystiray. Dowladda Masar ayaa ku tilmaamtay biyo-xidheenkaasi in uu khatar ku yahay amniga qarankeeda. Waa hagaag. Geesta kaleetana Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya dagaal ayaa soo kala dhex galay. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa maanta si adag kaga hor yimaaday doorasho Cali Guudlaawe ku qabtay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay doorashada maanta ka dhacday degmada Balcad ee lagu doortay Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay, waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook nasiib darro uu ku tilmaamay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku mashquulsan yahay qorshe doorasho dadban xilli markaasi uu dhammaaday Muddadiisa xilhaynta. Waxaa nasiib daro buu yidhi, ama waxaa nasiib daro weyn ah in xilli uu dalku isku diyaarinayo doorasho loo dhan yahay oo ay socoto isdiiwaangelintii codbixiyaasha, iyada oo aan markaasi maalmo warbaahinta bulshadu ay haysatay sawirka madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo sabab ugu jira inay isdiiwaan geliyaan doorasho qof iyo cod ah, in maamulka Hirshabelle uu ku mashquulsan yahay qabasho doorasho dadban, ayaa uu yidhi wasiir Cali Balcad. Wuxuu intaasi ku diray doorasho ku sheegta maanta lagu qabtay degmada Balcad waxay meel ka dhacay ku tahay heshiisyadii horey ay u gaareen golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale shuruucdii ay ansixiyeen golayaasha qaran. Balcad ayaa uu ugu baaqay in Cali Guudlaawe uu u diyaar garoobo doorasho la mid ah midda Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen ay qabteen. Taasi ayaanu ugu baaqay inuu Balcad uu ka qabto, waxaana uu sheegay in uusan Cali Guudlaawe ku mashquulin doorasho xilligeeda dhammaatay, islamarkaasina abuureyso khilaaf iyo iskahorimaad beelaha nabadda ku wada nool ee halkaasi degaa. Hadalka wasiirka kasoo yeeray Cali Balcad ayaa waxuu kusoo aadayaa kadib markii maanta degmada Balcad lagu qabtay doorasho uu kusoo baxay Qaasim Cali Nuur Fur. Haddaba Balcad ayaa ugu baaqay Cali Guudlaawe inuu u diyaar garoobo doorasho si lamid ah Qoorqoor iyo Laftagareen oo uusan ku mashquulin doorasho xilligeedii uu dhammaaday, islamarkaasina abuureyso khilaaf iyo iskahorimaad beelaha nabadda ku wada nool. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu u muuqdaa mid uu ku qaadacayo doorashadii maanta ka dhacday degmada Balcad ee lagu doortay Qaasim Furdug, waxaana la rumaysan yahay inay markaasi ka wada socdaan hogaanka sare ee dalka oo haatan markaasi labada dhinacba u kala durbaan tumaya in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah, halka dhinaca kaleetana loo arko in Cali Guudlaawe uu durbaan tumayo in doorasho dadban uu qabsado, taasi oo dhinaca kale lagu fasirayo in Cali uu ka baxay garabka Xasan Sheekh. Tani ayaa ka dhigan xiisada cusub oo ka dhex qarxday Cali Guudlaawe iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo. Qorshaha doorashada ee uu ku holan yahay Cali ayaa luminaya marka la eego kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lagu macneynayaa inay tahay inuu Cali uu doonayo inuu qabsado doorasho la mid ah midii uu qabsaday Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale daawadayaal, haddii aanu fiirno magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay dil argagax leh. Waxaa lagu dilay nin ka yimaaday dalka Ingiriiska, iyada oo kadibna marka la dilay meydkiisa la gubay. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii nin qurbajoog ah oo ka yimaada dalka Ingiriiska si arxan darro ah loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Zakariya Maxamuud Maxamed ayaa ahaa 50 sano jir, waxaana la sheegay in la dilay, kadibna la jarjaray, kadibna la gubay. Haddaba Khaalid Maxamuud Maxamed oo la dhashay marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in walaalkiisa la dilay si ka baxsan bini'aadantinimadana loo dilay, isaga oo tilmaamay in falkaasi Arbacadii ka dhacay gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba Khaalid ayaa waxa uu tilmaamay in falkan loo xiray shan qof oo marxuumka la degnaa guriga. Gudaana wararkeena waa.